Alxamdu lilah rab alcaalamiin wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm. وعn Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala qala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: maa bayna almashriqi, bari inta udhaxaysa, iyo walmagribi, galbeed, qiblatun, qibla ayaa ah. Rawaahu Tirmidi wa qawaahu Lbukhaari. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Dabcan xadiidku waa xadiid xasana. Imaamu Tirmidi waxa u yihi xasanu saxiix, culimo badanina waa saxiixiyeen, Albani ka mid yahay raxmat ullahi calayh. Waxaa soo warinaya sida laynoo tilmaamay imaamu Atirmidi fi sunani min tariiqi Cuthmaan bn Moxamed Alakhnasi can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Waa xadiid xoog badan wey. Wuxuu inoo tilmaamaya xadiidku in la fududeeyey qiblada, oo waxaa lagaa doonaya qiblada jihadeeda inaad u jihaysato. Xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina marka la joogo, qibladu waxay ka xigtaa koonfur bay ka xigtaa, koonfur ayay waxa weeye ka xigtaa. Marka bari iyo galbeed inta u dhaxayso koonfura, dhinacay doontaba ha noqoto, yacni waa qibla weeye. Koonfur haddii loo jeesto waa qiblo, saasaa macnuhu u dhacaya. Marka haddii qibladii tooska ahayd in yar laga baydho, waxba qofka salaadiisa yeeli mayso. Waa muhimadda waa jihada in loo jihaysto. Xadiidka wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa qofku inuu qiblada ku dadaalo, jihaday ka xigta ogaado, ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisu wuxuu gaadhsiiyana inuu ku camal falo. Waayo way adag tahay qofka ka fog Maka inuu si daqiiqa oo xeel dheer inuu qiblada u waafaqo, way iska adagtay in la soo dhoweeyo. Masalada noocaasuu xadiidku inoo tilmaamaya. Wa can Caamir bni Rabicata radia allahu tacala canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ihi rasuulkii allaan arkay, yusalli, isagoo tukanaya, calaa raaxilatihi, hashiisa isagoo ku tukanaya, gaadiidkii uu fushanaa, xaythu tawajahat bihi, meeshay ula jeesatana isagoo ku tukanaya. Muttafaqu calayh. Zaada Albukhaari, wuxuu ziyaadiyey, yuumiu bira'sihi, madaxiisa ayuu ku ishaaray, yacni rukuucda iyo sujuudda. Walam yakun, ma ahayn, yasnacuhu mid sameeya fi lmaktuubati, faralka. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Anas radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uhi: kaana, waa ahaa nabigu, idaa saafara, hadduu socdaalo, fa araada, uu doono, an yatatawaca, inuu sunaysto, istaqbala, waa qaabilayey, binaaqatihi, hashiisa, alqiblata, xagga qiblada ayuu la qaabilayey, oo hasha wuxuu u jeedinayay qiblada. Fakabara, waa xidhanayay, uma sallaa, waa tukanaya, xaythu kaana wajhu rikaabihi, yacni socodkiisu halka uu yahay ayuu waxa weeye nabigu calayhi الsalaatu wasalaam u tukanayay. Yacni hashi haddii ay ka baydho dhinacii qiblada oo dhinac kale u jeesato cagsigeeda, salaada halkii baa laga sii wadayey. Wa isnaaduhu xasan. Imaamu Lmundiri, Nawawi, Albani dhammaantood waxay yidhahdeen waa xasan. Ibn Lmulaqin iyo Ibn Sakan culimadaasina waa saxiixiyeen. Axaadiistana waxay inoo tilmaamaysaa qofku hadduu socdaal yahay, salaad sunnaana uu tukanayo, inaanay waajib ku ahayn qiblada inuu ujeesto. Lamana kala qaadayo safarkaasi mid dheer ha noqdo ama mid gaaban ha noqdo, gaadhe ha fuushanaado ama diyaarad ama doon ama dameer ama awr, wuxuu doonaa ha fuushanaado, maadaamuu socdaal yahay inuu salaada sunnaha ah si dadka loogu dhiirigeliyo sunnaha inay ku dadaalaan oo loogu fududeeyo oo jaanisyo cibaado loo siiyo, ayaa waxaa la yidhi adoo gaadiidkaaga fuushan oo iska fadhiya ayaa tukanaysaa. Hadday qiblada waddadaadu ka leexatana oo dee waddadaadii ay qiblada khilaafsan tahay, waxa weeye dhib male, iska sunnayso. Laakiin faral hadday noqoto waa in qiblada loo jeestaa. Masaaisha xadiidku inoo tilmaamayo xadiidka Anas waxaa ka mid ah marka safar la yahay ee la doonaya in la sunnaysto ee aynu leenahay qiblada loo jeesan maayo haddii dantaadu ay noqoto, waxaa loo baahan yahay markaad salaada bilaabayso qiblada inaad ku bilowdo, xagga qiblada u jeesato. Markaad xidhato dabadeed haddii gaadiidku kula jeesto, yacni wax dhiba ma laha, oo gaadiidku Dhinac kale uu socdo, waddadii ka baydho. Laakiin ma waajibba? Waxaan leenahay waajib ma aha, waayo axaadiista saxiixa ah ee xadiidkan Anas ka xoog badan qeydka noocaasa ma tilmaamayaan. Xadiidkan Caamir ibni Rabiica ka mida, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar, axaadiistaas oo dhani may odhan marka salaada la bilaabayo qiblada ha loo jeesto. Marka waxaa laga fahmayaa bilow iyo dhammaadba qiblada meelaan ahayn in loo jeesan karo, waa salaada sunnaha ee socdaalka ah. Laakiin haddii bilowga loo jeesto oo la xidho salaadii iyadoo qiblada la eegayo, xaaladda noocaasa waa axwad, way habboon tahay, way fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Waana sida jumhuurtu ay ku tegayaan. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa xilliga rukuucda iyo sujuudda, maadaama gaadiid la fuushan yahay oo socdaal la yahay, in la tilmaamayo. Laakiin tilmaantii ma lagu simayaa mise waa loo kala badinayaa rukuucda iyo sujuudda? Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya baabka axaadiistan ku qaadanay in la tilmaamayo keliya. Yuumiu, nabigu waa ishaaray. Laakiin xadiidu Jaabir ayaa wuxuu isagu inoo tilmaamaya wasujuudu akhfadu min arukuuc, sujuuddu way ka sii hooseysaa rukuucda. Marka markuu fadhiyo oo istaaggii ay ka dhigan tahay rukuucda, in yar buu laabayaa dhabarka, markuu doonaya inuu sujuudana xoog buu sii laabaya, laakiin mar walba dhulka ma gaadhayo, sujuud caadiya ma sujuudi karo. Dabcan waa qofkii dee awr fuushanaa iyo wixii lamida, laakiin hadda hadduu helayo gaariga inuu ku sujuudo sagxadiisa, dhib ma laha. Hadduu fadhiyo kursi, kursi ka horeeyo aanu awoodeyna, uu tilmaamay, waa wixii u fududaada weyi. Wa maca dalika waxaan leenahay hadday qofka u fududaato inuu salaad waafiya tukado, waa tukanaya, waa tukanaya. Yani mathalan waa doonti, doontidu waa iska dhul, doontii waa dhul, waa inuu qiblada u jeestaa, waa inuu rukuucaa, waa inuu sujuudaa, salaad taama waa inuu tukadaa. Diyaaraddii oo kalea lamida iyo wixii lamida. Fattaquu llaha ma istatactum, fattaquu llaha ma istatactum. وعن أبي سعيidi رضي الله تعالى canhu عن النabiyi sala allahu alayh wasalama qaala waxa uri: alardu dhulka kuluhaa dhammaanteed masjidun waa meel lagu tukada weeye, ila almaqbarata xabaalihii mooyaane, iyo walxamaama xamaamkii mooyaane. Rawaahu Tirmidi walahu cila. وعن ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu diiday an yusallaa in lagu tukado fii sabcati mawaatina, toddoba goobood in lagu tukado: almasbalati kudaafadii, wاlmajzarati xerodhiigtii, meeshii xoolaha lagu qalay, kawaankii, wاlmaqbarati xabaalihi, wa qaaricati ariiq waddada bartankeeda, walxamaami xamaamkii, wa macaatin alibil xerogeelka, iyo wa fowqa dahri beyt illaah kacbada alle dusheeda iyo oogadeeda. Rawaahu Tirmidi wa dacafa. Xadiidka koowaad, xadiidu Abi Saciid, Ibnu Xajar waxa uu leeyahay ciluu leeyahay. Ciladaasina waxay tahay xadiidka waxaa soo warinaya koox uu ka mid yahay Xamaad ibnu Salama, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Cabdilcaziiz ibnu Moxamed Adaraawardi, Moxamed ibnu Isxaaq Almadani saaxibu siira. Waxay ka warinayaan can Camr bni Yaxya can abiih can Abi Saciid radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay ka dhigeen mutasil bay ka dhigeen oo nabigii bay sheegeen alayhi الsalaatu wasalaam. Laakiin waxaa khilaafay Sufyaan Athawri iyo Daraawardi iyo Ibnu Isxaaq. Waxaa mar labaad laga soo wariyey can Camr bni Yaxya can abiih can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam oo mursala oo aan la sheegin saxaabigii Abi Saciid. Imaamu Tirmidina saasuu xoojiyey oo waxa uu yihi: ahbatu wa asaxu, riwaayada mursalka abaa sugan oo saxiixsan. Daara Qudni waxa u yihi: walmursal maxfuud, mursalkaa maxfuuda. Bayhaqi baa sidaasoo kale tilmaamay oo yihi xadiidka Thawri ee mursalka ah ayaa xoog badan. Culimadaasi saasay xoojiyeen, laakiin culimo kalaa khilaafay sida Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, Xaakim, Ibnu Xazm, Ibnu Daqiiq Alciid, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Dhammaantood waxay yidhaahdeen xadiidku waa saxiix, ismana diideyso Inuu mursal noqdo iyo inuu mutasil noqdo wax isdiidaya maaha. Culimada saxiixiya waxaa ka mid ah Axmed Shaakir, Albani, Ibnu Baaz raxmat ullahi calayh iyo culimo kaleba waa saxiixiyeen. Khulaasat lqowl, waxaan leenahay xadiidku waa saxiix, waxaana sii xoojinaya Ibnu Cabaas oo isaguna sidaa fatwooday oo yihi laa tusalli ila alxamaami walaa ila almaqbara, wayna ka sugan tahay. Xamaamna looma tukado, xabaal xaggeedana looma tukado. Ama xadiidka labaad, nabigu wuxuu diiday toddoba goobood in lagu tukado. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar waxaa soo warinaya Zayd bnu Jubayra can Daawuud bn Alxusayn can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma, waana xadiis aada u daciifa oo sanadkiisa waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Zayd bni Jubayra. Ninkaa culimadu waa daciifiyeen. Bukhaari waxa uhi munkar lxadiid wey. Abu Xaatim wuxuu uhi munkar lxadiidi jida, matruuk lxadiid, laa yuktabu xadiiثu. Saaji isaguna waxa uu yihi wuxuu sheegay xadiiث munkarin jida, xadatha bixadiiثin munkarin jida. Marka ninkaas ayaa la keliyoobay, dacfigiisuna waa shadiid, xadiidkuna waxaan leenahay waa daciif. Waxaa loo sheegay sanad kale oo Ibnu Maaja uu soo saarayo can Abi Saalix can Leyth bni Sacd can Cabdillahi Alcumari can Naafic can ibni Cumar can Cumar, isaguna waa daciif. Abu Saalix waa laga hadlay, Cabdallah Alcumari waa daciif. Abu Xaatim wuxuu uhi labada isnaadba waa daciif. Xadiidku markaynu isku celcelino waa daciif oo ma sugna xadiidkan Cabdillahi bni Cumar ee tilmaamaya toddobada goobood in waxa weeye lagu tukado nabigu diida alayhi الsalaatu wasalaam. Markaynu labada xadiid isu geyno masaa-ishay tilmaamayaan, xadiidu Abi Saciid oo laftiisa aynu tilmaano khilaaf inuu ku jiro, laakiin culimo badan ay saxiixiyeen, wuxuu inoo tilmaamayaa laba goobood inaan lagu tukan, xabaalaha inaan lagu tukan oo salaadu aanay ku ansaxayn. Waxaana laga soo reebay jucilat liya alardu kuluha masjidan baa laga soo reebaya oo meelaha lagu tukado kama mid ah. Axaadiista ku timi xabaalaha inaan lagu tukanna waa saxiix, waa sugan tahay, waana mamnuuc. Ujeeddada loo diidayaana waa iyadoo la awdayo Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, shirkiga iyo abwaabtiisa. Waayo dadka qaar baa moodaya haddii xabaalihii lagu tukado in xabaalahan xaggooda loo tukanayo, la caabudayo, dad baa u malaynaya. Marka iyadoo tawxiidka la ilaalinayo ayaa sidaa loo yeelay. Culimada qaar baa yidhi waxaa loo diiday xabaalaha in lagu tukado, waxaa laga baqayaa najaaso oo ciiddii xabaasha dusheeda ahayd waxaa laga yaabaa malaxdii iyo dheecaankii iyo uuskii iyo dhiiggii qofka dhintay inay soo gaadhaan baa laga yaabaa oo sare usoo baxaan. Marka waxaa laga baqayaa najaas. Lakiin waxaan leenahay cilada noocaasi waa daciif, waayo dee waxaynu ogsoonnahay xabaalaha intooda badan hoos baa loo qodaa, ciiddana dushaa lagaga shubaa. Marka in meydkii uu soo gaadho oogada dusha aad bay u fog tahay. Xabaalahana lama fadho oo ciiddii hoosta taale ciid dusha ma soo mariso. Taasi waa mid. Qadiyadda labaad, yacni dhulka haddii laga shakiyo la yidhaahdo waxa suuragala, taasi keeni mayso in la diido, in la diido keeni mayso, oo dee waxaaba zuulinaysaba cadceeddii iyo dabayshii iyo quraxdii iyo waxyaabaha noocaas. Ta saddexaad, cilada noocana haddii waxa weeye noqon lahayd najaasanimo, dee xabaalaha ambiyada lama diideen. Ambiyada xabaalahoodana looma tukado, lagumana tukado. Xabaalaha ambiyaduna dee najaas maaha, waayo ambiyada jirkoodu ismaba bedelaba. In Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiya, dhulka xaaraan bay ka tahay, jirkoodu isma bedelo. Marka xabaalahana maxaa laga odhanaya? Idan waxaan leenahay ciladaasi sax ma aha. Ciladu waa in tawxiidka la ilaalinayo, shirkiga laga dheeraanayo. Masaladaasi waa taas. Masalada labaad waa masalada xamaamka ku saabsan. Xamaamka in lagu tukadaana ma banaana, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, Xanaabiladuna waxay yidhahdeen waa xaaraan haddii najaase aan lagu ogeyn. Haddii la maydho, qofku iska maydho, biyo raaciyo oo uu hubsado in uu maydho, Xaaladda noocaas hadduu ku tukado salaadda way ka ansaxaysa, laakiin waa karaahiyo, waa laga fiican yahay bay leeyihin. Lakiin Xanaabiladu waxay leeyihin marnaba lama ogola. Ciladu ma najaasa laga baqaya? Sidaa waa la yidhi. Waxaa la yidhi waa beyt shaytaan, ina hadihi alxushuush muxtadara, meel jiniya shaytaan wey. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu xoojinayaa cilada labaad, oo haddii la yidhaahdo waa guri shaytaan oo yaa lagu tukan, yani ama nadiif ha noqoto ama najaase ha noqoto, marnaba lagu tukan maayo. Waxaynu kaloo xadiiskan dambe Ibni Cumar ka qaadanaynaa 7 goobood in la isu diiday, laakiin maadaama xadiidku uu daciif yahay xukum laga qaadan maayo. Amaa toddobada goobood, xamaamka iyo xabaasha labada waynu ka hadalnay, xadiidkoodu waa saxiix. Masbalada waa kudaafadda, waxaa loo diidayaa inay tahay maxalu najaasaat, meel najaaso. Marka qofku hadduu iska hubiyo oo meel daahira uu ku tukanayo dhib ma laha, dhib male inuu ku tukado, laakiin in laga digtoonaada fiican maadaama meel kudaafada ay tahay. Majzarada waa meelihii xoolaha lagu qaleeyey, iyaduna de waa meel najaaso, dhiiggii baa qulqulaya, dhiiggii baa qulqulaya. Laakiin haddii la iska maydho la nadiifiyo waa lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa. Waddada bartankeeda iyadana de khushuucday saameynaysa, waxaa kaloo suuragala inay najaaso looga boqo, iyadana culimo badan baa diiday. Waa wax laga fiican yahay markay ugu yaraato waddo dhexdeeda in lagu tukado. Jumhuurtu laakiin waxay leeyihin salaaddu waa ansaxaysaa, salaaddu way ansaxaysaa, waxbana yeeli mayso, laakiin waa laga haboon yahay baynu leenahay. Macaatin libil dabcan, yani waddada haddii la xidho masaajidada safkeedu hadduu dheeraado cidhiiri noqdo, waddooyinka lagu tukado wax dhibataasi ma laha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa qof keligii tukanaya oo jaanis u helaya waddada inuu ka baydho. Macaatin libil, xeryaha geela, nabigu waa diiday calayhi الsalaatu wasalaam, waxaana lagu cileeyey anaha min ashayaaiin, geela waxaa laga abuuray shaytaan, sidaa awgeed meelahooda yaan lagu tukan, ciladaasaa lagu cileeyey. Qolana waxay yidhaahdeen maya, saaladooda iyo kaadidooda najisa, laakiin taasi ma xoog badna. Fawqa dahri beyt illaah waa kacbada dusheeda, waayo waxaa la doonaya kacbada in loo jeesto, sidaasaa loo diiday bay leeyihin. Lakin waxaan leenahay iyada lafteeda xadiidkeedu waa daciif oo ma ansixin, laakiin oogadeeda hadduu kuba tukadaba salaaddu ma ansaxaysaa? Qole waxay leeyihiin maya, waayo waxaa la doonaya kacbada inuu u jeesto, kacbada dusheedii hadduu ku tukadana meel kale u jeestay, meel kale u jeestay. Qolena waxay leeyihiin haddii kacbadii wax ka midi uu kacsan yahay, wax sutaro leeg hadduu sare u kacsan yahay, intaa ama dhinaca uu u jeesto kacbadii qeyb ka mid u jeestay, markaa salaaddu waa ansaxaysa. Xadiidku dabcan laakiin waa daciif, xadiidku waa daciif. وعن أبي مرثد الغنوي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الlahi صلى الله عليه وسلم يقول: laa tusalluu, ha u tukanina, ilaa alqubuuri, xabaalaha xaggooda, walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi الsalaatu wasalaam inuu diiday oo inaga nahiyey, nahyigana asal waxa u ah xaaraantinimayn xabaalaha xaggooda in loo tukado, xaggooda in loo tukado. Waayo waxaa laga baqaya haddaad doonto Ilaahay baan u tukanayaa dheh, dadka qaar baa u malaynaya inaad xabaashan caabudayso oo kugu dayanaya. Tawxiidkaa la ilaalinaya. Waxaa la ilaalinaya dadka qaar inay yidhaahdaan salaadayda haddaan doonaya in la aqbalo anoo Ilaahay dartii u tukanaya xabaal hebel baan la tegaya, sheekh hebel waa layga aqbalaya, salaadu agtiisu waa mustajaaba iyo ducadu. Waxyaabahaas iyo talaxtagaasaa la diidaya. Masalada labaad ee xadiisku tilmaamaya waxay tahay inay xaaraan tahay in lagu fadhiisto xabaalihii. Haddii la diiday in lagu fadhiisto gambadh laga dhigto ama kursi, in lagu dul istaago, lagu dul socdo ayaa ka sii mudan. Waayo xabaashaas in la ihaanaysto lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi الsalaatu wasalaam: Ina kasra cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Qofka muslimka ah intuu nool yahay xurmada uu leeyahay, hadduu dhintana waa leeyahay, waa leeyahay. Wuxuu yihi nabigu alayhi الsalaatu wasalaam: laan yajlisa axadukum calaa jamratin, mid idinka midi hadduu dhimbil ku fadhiisto, fataxriqa hiyaabah, maryaha ay ka gubto, fatakhlusa ilaa jildi, dabadeedna haraggiisa ay gaadho, khayru lahu min an yajlisa calaa qabrin, taasaa uga wanaagsan inuu xabaal ku dul fadhiisto, xabaal ku dul fadhiisto. Marka khulaasat lqowl waxaan leenahay, ma banaana xabaal in lagu loo tukado xaggeeda, in lagu dul fadhiistana lama ogola. In xaggeeda loo tukado tawxiidka la ilaalinaya, in lagu dul fadhiistana xurmada muslimka ayaa la ilaalinaya, inaan la ihaanaysan, la ihaanaysan. Haddii la dul degayo, guryo laga dul dhisanayo, suuliya laga dul qodanayana, dee kaba sii xunba, sida dadka qaar sameeyaan, xaaraan bay noqonaysa wuxuba. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala alih wasaxbi waslem.